Hadla Ilaahay, waxaan joognaa muxuu ahay jidka Sheekh Cali Jowhar oo aan furayno. Waxaa marti noo ah wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii boosaha iyo isgaarsiinta. Jidka Sheekh Cali Jowhar haddaan in yar ka iftiimiyo, inkastoo gudoomiyuhuna iga dambayn doono, waxaa iska kaashaday dowladda hoose iyo shacabka degan Sheekh Cali Jowhar. Dowladda hoose waxay bixisay 70%, shacabkuna waxay bixiyeen 30%. Maanta ayaynu furaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiyaha oo isna inoogu sii doono.
Wasiirka boosaha, gofarnarka, Sheekh Cali, maanta waxaa halkan farxad noo ah, saacatul wasiir, inaad xadhigga nooga jarto jidkii Sheekh Cali Jowhar oo ahaa kuwii gebagabadii aanu qabanay 2013-kii mashaariicdii ka soo gudubtay, kaasoo bulshada ayaa iska kaashadeen dowladda hoose oo aan ku jirin JPLG-ga. Mashaariicdaasi waxa weeyaan horumarka ka socda degmada, waana bilicdii aad ugu baaqday degmooyinku inay ka qayb qaataan. Waad arkaysaa guriga waxa le guddoomiyaha Azarda anaa u horseedaya buuhi Cabdilaahi Xaaji Ciise mitiraadkiyaa wasiirku sheegay inay sideeda hirgalaan oo bulshada wax wanaagsan aan ugu baaqno. Waddadan laftigeega waxaa dhisay Asarda, lacagta ku baxda waxa weeyaan 70% dowladda hoosaa bixisay, 30%-na waxaa bixisay dadweynaha oo maanta guddidaa nagala joogo Sheekh Cali, oo runtii markii diiwaangelintu nagu soo dhex dhacday weliba wax badan oo naga qabyoobay aan nidhi war bal dowladda xoogaa ee dowladda hoose xoogaa jeebkayga maalmahan oo meelaha ku mashquulsane adugu naga sii damiino. Sheekhaa yidhi war dee waa wasiirkiina inoo jooge, dee maanta jaanis baaban haynaa baan idho. Arrintaana habeen horena ku wada hadlayna wasiirka sida ugu dhaqsaa badan wixii halkaa nagaga qabiya inaan dedejinno. Isagaana hormuud ku ahaa wasiirka daakhiligu bilicda, oo marmarka qaarkood baa la idhaahdaa wasiirka beyskiisu malaha meeyer buu ahaayo, xagga quruxda iyo qurxinta magaalooyinka ayuu runtii caam ku yahay. Hadal badan odhan maayo. Mashaariicda socota markaa kan waa kii aanu dhammaystirnay ugu dambeeyey, kuwa kale waa ongoing oo way socdaan. Mashruuc kaloo sugana waxaa jira bulshada aan shaqo ugu abuurayno oo la yidhaahdo oo local economic development lerkii, oo la doonayo inaynu laamigan koska badan ku baxaysa aynu ka maaranno oo dad badan shaqo abuur ka helaan oo shaqo dadka looga abuuro, kaasoo iminkana dhagaxa noo dhigi doontoon iminka bilaabayno. Waa mashruuca leerhka ah oon doonayna dhagaxa cobblestoneka ah in la dhigo, oo aanu doonayno dad badan inay shaqo helaan, lagu tarangeliyo 40 qof oo markii hore bilaa camal ahaa ayaa maanta shaqaynaya. Intaasna waxay sii tarangelayn doonaan in ka sii badan iyaduna. Intaa waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka si kugu soo dhaweeyo.
Cidda ka qayb gashay, cidda dhistay, intaba iyagaa runtii sharaxaadooda lahaayoo sharaxay. Waddadana waxay tahay waa waddo u muhiima degmo ahaan magaalada Boorama, waayo xaafadaha ugu waaweyn iyo magaaladii bay xidhiidhinaysaa, isku xidhaysaa runtii. Waxaana sidaa ay sheegeen ka qayb qaatay dadka xaafadda Sheekh Cali Jawhar degan, communitigaas oo runtii gacan weyn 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 ka geystay oo aad u muhiima. Dowladda hoosena ma aha mashaariicdii dhinaca JPLG-ga oo kale, laakiin waxay ka mid tahay mashaariicda dowladdu ay fuliso ee ay wakiilka uga tahay inay fuliso dowladda hoose ee magaalada Boorama. Iyagaa fuliyey qaybta sida ay u sheegeen bay 70%, 30%-na ay leedahay communitigu. Wixii la isla kaashaday ee la isu geeyaana wuxuunbay dhalaan. Waddadooyinkan bay noo dhashay quruxda leh. Runtii waxaa dhisay waddadan oo suuro geliyey iyana dhismaha lahaa hay-adda waddooyinka dhisa ee Azarda, oo uu guddoomiyaheeda Azarda siduu noo tilmaamay gurigan leeyahay. Haddaad dib u jaleecdidna siduu waddada iyo isugu xidhay iyo bavementkii aad ku dhawaaqday in la isgaadhsiiyo, sharaf bay u tahay runtii, wuu qurux badan yahay. Markaa wasiir, ku soo dhawow.
Inoo qadaray maanta inaan isugu nimaadno halkan iyagoo wasiirkii nala joogo arrimaha gudaha iyo wasiirada kale la socda. Waddadan runtii waa laga sheekeeyo, kuma noqonaya hawsheeda, hawl badan baa ku baxday. Waana waxaan isleenahay waddooyinka magaalada laga sameeyo ta ugu taya badan bay noqon doontaa insha Allah. Hadda daamurkii iyadoo weli qaboon ku jirno wuu soo baxayaa mar walba. Marka mar wuxuu u baahan yahay mar kastaba in jay lagu shubo, mar kasta in jay lagu dul shubo u baahan yahay, haddii kale taayirku u qabsanaya mar kasta.
Asardana runtii waxaan nidhi waddo iniin noqoto tusaale fiican magaalada gudaheeda sameeya, iyaguna way naga aqbaleen. Dowladda hoosena runtii waan ugu mahadnaqaynaa sida ay maaragtay mar walba ay u dhiirigelinayaan bulshada inay wax qabsato, iyaguna ay la garab taagan yihiin waxay ku darayaan muxuu ahaa maaragtay mas'uuliyaddooda ah. Taas aad baan ugu mahadnaqaynaa. Bulshada xaafaddan deganna waan u mahadnaqayaa, iyo dhallinyarta weliba xaafaddan iyo qolada basasleyda ee halkan martana, iyaguna wax weyn bay ka hawl bay ka qabteen. Marka ku soo dhawow waxaan maaragtay.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa shacabka reer Boorama iyo dowladdooda hoose oo iska kaashada had iyo jeer sidii magaaladan bilicdeeda iyo laamiyadeeda loo samayn lahaa. Waxaanan idinku ammaanayaa degmooyinka ama gobollada Somaliland ee qaarkood Ingiriiska uu sameeyey laamiyadiisii iyo magaalada Boorama oo 5 sano ka hor wax laamiya aan lahayn, kuwii Ingiriiska u sameeyena maanta ka horraysaan oo ka laami badan tihiin ayaan idinku ammaanaya haddaad tihiin dowladda hoose iyo shacabka Boorama. Ta labaad, runtii waa noo ayaan wanaag inaannu waddadii Sheekhalbeledka aanu maanta furayno. Sidoo kale halkan waxaa ka soo jeeda guri. Waxaan isna u mahad celinayaa qoyska gurigale, guddoomiyaha Sarda, oo 3dii mitir ee u dhaxeeyey laamida iyo gurigiisa quruxda imika ka muuqata waa arkaysaan. Dhagax ma leh, boodh ma leh. Dhallinyaradu markay galabtii halkaa lugeynay kabaha baalasheeyaan uma baahna. Waxaan jeclahay halkan maayarada dalka inaan baaq uga soo jeediyo adag oo ah inay magaalooyinka qurxiyaan, oo marshabiyeedigan amarka ku siiyey sannadkii hore sidaa maanta loo sameeyey, maayar waliba bisha 1deeda oo berri iyo saa damba haddii aan la yidhaahdo in la bilaabo sannadka 2015. Ilaahay khayrkiisa iyo hayna siiyo, sharkiisana Allah inaga nabadgeliyo, inay bilaabaan oo ay magaalooyinka u qurxiyaan sida dhallinyartan hor joogta ay u qurux badan yihiin, inay helaan waddooyin qurux badan baan muxuu ahaayey u soo jeedinayaa arrintaa in dhaqso loo bilaabo haddii la yidhaahdo.